Fatahaadaha roobabka iyo biyo socdo xoog leh ayaa go'doon geliyay magaalada Daarfuur ee koonfurta Wajeer. Shalay galab wiil 20 jir ayay biyaha la tageen, kaasoo ilaa iyo hadda aan meydkiisa la helin. Waa doon macmila oo dadka lagu gudbinayo lacagana looga qaato. Waa khatar cabsi badan. Alwaaxyo, foostooyin iyo biro la isku rakibay. Waa doonta macmilka oo raacisteeda halis iyo hubaal la'aan ay ku jirto.
Waxaan ka soo safray Abaqoorey. Sida dhabta baahidu aad bay u badan tahay, maciishadii waa qaaliyooday. Marka safar baan Abaqoorey uga imid shalay ilaa hadda maanta waan taaganahay. Biyuhuna waa sii badanayaan. Marka qarashkii baa sii siyaadahaya. Waxaa suuragal hadda kareetaan ku keena alaabta, haddana doon baa sugaysa, gaarina xagga ugu sii sugahaya. Marka roobabkan iyo nimcadan dhacay, maciishad baa xoogaa qaali bay noqotay. Marka dhibkaasna hadda Abaqoorey uga imid, sahal la'aan baana ka jirta.
Haddaba si aan u darso xaaladda labada dhinac, maadaama biyaha aan lug lagu mari karin gaarina haba sheegin, waxaan ka mid noqday rakaab khatar badan u bareeray raacane doonta, taas oy marar badan biyuhu dafeen.
Doon baa lagu gudbahayaa biyaha. Marka hore kareetaan ku gudbayne, waa u jeedaa aadba hadda kareeta way ka tagtay, doon baa lagu gudbaya, doon oo fustay oo laga yaabo inay iska gadoonto. Marka biyahan maxaan rabnaa inay wax noola qabto, go'doon baa nahay, noola gargaaro.
Alla mahadii, saacado badan kadib waxaan gaarnay tuulada Daarfuur oo muddo bil ah go'doon badxirana ku jirta, halkaasoy waxgaradka iyo shacabka deegaankaasi dareenkooda u muujiyeen.
Saameynta de kolley wax ilhaysa ilaala way ka dhan tahay. Adalif ahaantaada aad baan kugu mahad celin saaka. Wallaahi markaan ku arkay adoo biyihii soo dhex jiirtay oo qoyin oo sarwaalkii shaatiga kaa qoyen, aad baan u farxay. Waayo warbaahinta adduunka waa lama ogaan karo wixii jira haddaan warbaahin la helin. Magaalada tan intaa markaan ka baxo wixii jira waxaad aragto wax lagu sheegi ma aha. Biyihii meesha haddaan taaganahay waa raama. Annaga weliga annaga maana arkin biyihii raama galo. Biyaha webiga inay maraan waan arki jirnay, dhulka kuunyada inay maraan waan arki jirnay. Laakiin wax nagu cusub waa inay biyi raamo soo fuulaan, waa arrin nagu cusub. Inay biyo dhagax fuulaan waa nagu cusub tahay. Marka masaa'ibta hadda markii aan ka soo qaado kareetooyin iyo qorya iyo wax kasta iyo wuxuu dadka maaragtay ku xamaalan jiray oo dhan waxay ku jiraan webigan. Dameerihiiba baktiyey saaka la soo saaray qaarkood ilma intay dabaashaan urkooda markii loo joogi waayey. Waxa ugu daran waxaa weeye nin baa nagaga dhintay shalay galab, nin dhalinyaro oo laambeero oo 20 jir baa biyahan ari baan gudbin intuu yidhi yay biyaha qaadeen.
Saameynta ay biyaha leeyihiin horta wax lagaaga sheekaynaya uma baahne, waa wax adigaba indhahaada aad ku arkayso. Sababtoo ah siduu ninka hadda iga horreeyay sheegay, caanilooda intaan joognay biyahana meeshan ma soo gaarin. Roob markii la dhahana caanilooda baa ka roob badneed, biyo markii la dhahana kuwana ka biyo badan.
Dareenka weynoo jira maxaa waye, wiil baa meeshan ku dhintay, wiilkii badbaado muuna helin. Xalay maqrib markay ahayd yuuna ku dhacay. Wiil dhallinyaro ahaa. Laatanbaya wiilkii ilaa hadda waa la'nahay. Dadkii wakaas meeshaa la hergeli hayaa, wixii tolka ahaa, ehelkii oo dhan meel walbaa la iska imaaday, ninkii ilaa hadda waa la la'yahay. Kalba nasiib wanaagga waa siduu Ilaahay ka qadiro may noqonaysaa. Midda kale, naxariista way fiican tahay. Ilaa Soomaali maxay ku maalaata naxariis badan ma naaqus leh.
Qaar ka mida naaquudayaal dabaasha caan ku ah ayaa dadka iyo badeecada dabaalsiinaya, kuwaasoo shaqo abuur ka helay.
Halkan waa lagta Daarfuur ama tuulada Daarfuur ee koonfurta Wajeer, islamarkaana ay go'doomiyeen biyaha roobabka oo ay daadad badan ku soo dhufteen, islamarkaana dadku ay go'doon ku jiraan. Boqolaal ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Daarfuur ayaa aan haysanin inta badan adeegyada aasaasiga, iyadoona aysan jirin gaari soo galahaya iyo mid ka baxaya xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo inta badan ay dhanka ganacsiga ku tiirsanaayeenna ay ka xayiran yihiin.
Roob oo meel kasta ka da'ay, biyaha waddan walba way saameeyeen. Labada magaalo isku gudbayna hadda waa arkaysaan u malaynaa si aragti ahaantaada waa dhib weyn baa ka jira.
Waxaa jira go'doon. Doon ayaa meeshan maraysa, kareetiyaal ay mari jireen oo ugu yaraan 20 dameer way ku dhinteen. 30 qof ama 50 qof way ku dhaceen, waa la soo badbaadiyey, laakiin maanta hal qof aa nooga dhex maqan.
Meeshaan waxaa shaqaa ka dhacday Ilaahay keenay. Marka nin hadda dadka bini'aadanka da'da loogu jecel yahay ahaa biyahan la tageen shalay maqribkii. Ninkaas raqna ma hayno, ruuxna ma hayno. Intaa kadib hadduu dhibkaa dhacay, dowladdii aan doorannay oo Wajeer South ama Kenya ma anan ama ma hayno wax gurmada, waxqabada ma hayno.
Wax yimaada ma hayno. Sidaan hadday sii ahaato, ummadda inta kalaaba dhammaani.
Dowladda dhexe, midda ismaamulka Wajeer iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross ayay bulshadan ka codsadeen inay soo farageliyaan xaaladda bini'aadannimo ee cakiran ee ka jirta deegaankan, islamarkaana gurmad dhinacyo badan la oo gaar ahaan xagga cirka ah, maadaama ay dhulka ka xiran yihiin, la soo gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, biyaha ayaa kuwo aad u badan, xawlina ku socda, islamarkaana ay dadku halis ugu jiraan, qaarkoodna u dhinteen, qofkaan aragna ka sheekayntiisa ku dhib badan tahay, islamarkaana aysan jirin wax gurmad dowlad oo dadkan soo gaaray. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Daarfuur, koonfurta Wajeer.